Warkaa jira la waayaye hortaa jire, hortaa jira la waayaye hortaa jire. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Maanta waxaan rabaa inaan u jawaabo Abwaan Dhoohane. Ninkaa kortii saaran ayaan rabaa inaan maanta u jawaabo, oo dad ku sheegaya Al-Shabaabnimo, oo Mareexaan ku sheegaya Al-Shabaabnimo, oo Mareexaan ku sheegaya dhabarjabin, inay Habargidir dhabarjabiyeen ama Cayr dhabarjabiyeen, kaba soo qaadba. Marka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga haddaan maqlo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka TikTok ayaa ciidan booqday, wallaahi waa naxaa, wadnaha ijeexma. Marka share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Jawaab culus ayaan rabaa maanta inaan bixiyo. Gaal baa god iigu jiree, gaal ayaa god iigu jiree. Garweynta, garweynta, doobaan daare, doobaan daare, doobaan daare. Garweynta ii dhiiba, garweynta ha la ii dhiibo. Minis ii share garee, adugu ii share garee. Maanta waxaan u jawaabaynaa Abwaan Dhoohane, Abwaan Dhoohane, Abwaan Dhoohane ayaan rabaa maanta inaan u jawaabo. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeyo, kor ha loo qaado, kor kor Allah idinka dhiga, kor ha loo qaado, aad ha loo share gareeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo wasiirka TikTok ciidan booqday. Haddii aan maqlo waan jeexmaa, naxdin afka ay kala taga. Yes, boss.
Yeah, boss.
How are you?
I'm fine, thank you.
You're back. Thank you for your time.
No problem.
It was busy to make food or something like that.
Yeah, I somewhere see you guys emptied out the fridge of someone.
Huh?
I see you guys somewhere empty out the fridge as well.
I was making a little bit empty for you.
For what is that? Thank you, man. I appreciate it.
Raalli ahaada, nin baa ii yimid fridge samaynaya. Marka share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Kor ha loo qaado barnaamijka, kor ha loo share gareeyo, kor ha loo share gareeyo. Waxaan rabaa inaan jawaab horta ka dhiibo marka u horeysa, insha Allahu tacaala, nin saan u hadlaaya, haddaad dhegaysateen iyo haddii kaleba.
Oo ninkii kaaga dhinto ehlu jinno yahay baad u jeedaa. La dagaal khawaariijta. Haddii aad khawaariijta garab siihaysana, adigay ku taallaa, tookadaada layska kaa dhicinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waangaraad Nur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaaga, balalka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaa loo arki lahayaa inaad tuuto qaadato oo aadna dagaalkaaga.
Ninka aad maqlaysaan waa Abwaan Dhoohane. Abwaanka ninka aan u bixiyey Abwaan Dhoohane wuxuu ka hadlayaa oo uu noo sheegayaa maanta Mareexaan ayaa waxay dhabar jebinayaan niman la yidhaahdo Cayr, oo ay u dhabar jebinayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayay niman la yidhaahdo Cayr u dhabar jebinayaan. Okay, nin walba cadow buu leeyahay. Haddaan doono saasaan dhihi karaa, nin walba cadow buu leeyahay oo Soomaaliya cadow buu leeyahay. Cadowga Mareexaanka dega Galmudug waa Cayr. Shalay markii carruurta la laynayey oo ubadka la dooxayey oo umaha salaad cawlaadda Mareexaan laynayey oo uu ardayda laynayey, maxaa saan ugu hadli weyday? Saan aad hadda u hadlayso maxaada ugu hadlay? Midi midibkaa kaa fujisaa la yidhi. Dagaalkuna anytime wakhtiguu doonuu bilowdaa. Hadduu doono xilli xasaasiya ha ku soo aado, hadduu doono barwaaqa ha ku soo aado, hadduu doono adoo dagaal ku jira ha ku soo aado, dhabarka ha lagaa toogto. Cadowgaagu waa cadowgaaga. Nimankii aad shalay ubadka ka leynaysay, ubadka dugsi qur-aanka aad ka leynaysay, ma waxaad ka sugaysaa maanta inay kuwaas xaamaan? Ma waxaad ku sugaysaa iyagoo dagaal ku jira inay kuwaas xaamaan? Mareexaan Liyuu Boolis dagaal kula jira haddii ay maanta awoodeen inay kula dagaalamaan oo ay iska kaa celiyaan, waa xaq. Waxaan la yaabaa dadka yidhaahda ha iska kay dhicin, ha iska kay dhicin, sida iidoorka oo kale ay hadda Harti u leeyihiin, Hartiyow ha iska kaaya dhicinina. Abwaan hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo Abwaan Dhoohane, hala gaarsiiyo farriintan. War cadow waa cadow, dagaalna waa dagaal. Wakhtigan doonaan kugu soo qaadaa, laakiin maanta inaad tidhaahdo Mareexaana waxay dhabar jebinayaan Cayr,